Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkaa igu qoran waxaa weeye Xasan Gurguurte oo ah jaajuus ahaan jiray, oo ahaa jaajuus Kenyaan iyo Itoobiyaan ama Tigree, ayaa maanta wuxuuna leeyahay: "Waxaan la dagaalamayaa Etoobiyaan la dagaalamayaa oo Waddani baanahay." Bal ummadda Soomaaliyeed uu maran habaabinayo, qaarkoodna qabyaaladda uu ku maran habaabinayo, qaarkoodna dhadhamo yar oo ducafo ah ku maran habaabinayaan rabaa inaan wax yar dib u xasuusiyo. Iyadoo dalkan Amxaara ay soo gashay, shacab Soomaaliyeed kula dagaalameen magaalada Muqdisho, muqaawamadii, argagixisadii, hugantii iyo Soomaali ay kula dagaalantay, oo weliba anigu aan ahay qabiilka ugu dhimashada badan ee ugu dhimashada badnaa aan ahay ee aan ku dagaalanay magaalada Muqdisho, Amxaarana ka saarnay. Sheekh Shariifna yimid. Markii Sheekh Shariif uu yimid kabacdi asaga uu xil ka qabtay, waa madaxweynihii u horreeyey Amxaara dalka ku soo celiyey, wey Tigree dalka ku soo celiyey. Waa madaxweynihii u horreeyey ee Gabra si toosa gacanyaro ugu noqdo. Sababtay ku timidna waa idiin sheegaa, dhegeysta. Horta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xishoonayo ama damiir leeyahay ama in yar oo dadnimo ay ku jirto, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dal ka mida dalkiisa, gobol ka mida gobolkiisii, gobolladii uu xukumayey ee dalkiisa ka mid ah, wasiirkiisa gaashaandhiguu shaqo qaran u diray lagu xiray magaalada Kismaayo, 3 maalin Kenyaan ugu xidhnaa. Qof aan damiir lahayn wey. Qofka aan damiirta lahayn qofka taageero, adeer macaana, runtaan u sheegaynaa. Markii uu dalka qabsaday, ra'iisul wasaarena uu ka ahaa Cabdi Faarax Shirdoon, wasiirkii Dabare ee Cabdixakiin Maxamuud Fiqi markaad Kismaayo u dirtay, dowladda Kenya aeroboorka ku xidhatay. Dembi qaran oo la geli lahaa oo ka weyn miyaa jirta, Xasan Gurguurtow? Xasan Gurguurtow, maxaad uga hadli weyday? Maxaad u dhihi weyday Kenya waa nagu soo duushay, aan naga baxdo? Maxaad u dhihi weyday? Maxaad u dhihi weyday? Soo soco marka. Kow, adoo 4 sano joogay, dadkii Soomaaliyeed ee aad madaxweynaha u ahayd ee aad u dhaaratay ee reer Gedo ay duqaynaysay, maxaad uga hadli weyday? Maysan xadgudub qaran ahayn? Dameer Allay rasuul ka furtaa tahay, Allay rasuul ka furtaa tahay, dulli ah weliba. Anaa hadda ku dhahayo, 5 sano adoo madaxweyne ah bay gobolka Gedo duqaynaysa, maxaad uga hadli weyday? Haddaad ma dembi ka weyn oo la geli lahaa baa jiro? Waxay ogaanta maataa la laayo. Soo soco. Markii magaalada Kismaayo lagu dagaalamay, Itoobiyaanka xaniyaha ku qabteen. Faarax Toobaas oo wasiirkaagii ahaa baad Addis Ababa u dirtay, heshiis baad la gashay Tigreegii. Adaa AMISOM Tigreeg Amxaara ku soo daray, Etoobiya ku soo daray, dalka soo geliyey, adaa u saxiixay. Adigu ahaa shalay ninkii ku weeraray shacbigii reer Baydhabo ee diidanaa Shariif Sakiin ee Madoobe Nuunow hoggaaminayey ee lixda gobol rabay. Adaa Etoobiyaan u adeegsadoo ku laayey. Adaa saraakiishii qaranka Soomaaliyeed difaacaysay ee Korneyl Barre Hiiraale uu hoggaaminayey ee wasiirkii gaashaandhigga ahaa Tigree u adeegsadoo soo garbaduubay. Jaajuus Ilaahay ka furtay. Adaa shirkii qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed gacanta Tigree u geliyey. Daalin baadna tahay. Ma maantaad annaga waxaadna leedahay, ma maantaad waxaadna leedahay Etoobiyaan la dagaalamaya? Waxaadna tahay madaxweynihii u horreeyey ee yidhi Jigjiga waa xor, xorriyad uma baahno. Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee halgamayaal soo halgamay ee dalkan Amxaara ka difaacanayay oo duruufo kala duwan u soo maray oo naftad hurayaalaha caayaata injir baad leedihin yidhi ubbaka oo tilmaamay, adoo Cabdiilayna ammaanayo, raxmatullaahi calayhi, Maxamed Siraar Doolaal, halgamaagii weynaa ee ururka ONLF ee Doctor Doolaalna caayay. Waatuu gabayga kaa tiriyey ninkii leeya Heelaale. War matuuggaasaan lax ka dhaarsanaa Soomaaliya? Matuuggaasaan lax ka dhaarsannaa? Matuuggaasaan lax ka dhaarsannaa? Matuuggaasaa maanta waddaniyad nooga sheekaynayo? Matuuggaa Garguurtaa waddaniyad ummadda uga sheekaynaya maanta? Ninkii shalay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Amxaare kaaga dhowaa oo ay saaxiib la ahayd oo xabsi u soo galay oo Xamar soo geliyey baa Meles Zenawi afar mar ku casuumay, afar mar ku casuumay Jigjiga inuu yimaado, waa diiday. Ra'iisul wasaarahaaga Dhoohanaa tegey, Dhoohanaa tegey. Waa ra'iisul wasaarihii horreeye Jigjiga booqdo. Matuuggaasaan lax ka dhaarsanaa Soomaaliyey? Matuuggaasaan lax ka dhaarsannaa? Ma jaajuuskaas Ilaahay ka furtay Garguurte baa maanta durbaan waddaniyada noo garaacay? Hadday Etoobiya xun tahay, markii shacbiga reer Koonfur Galbeed ay lixda gobol go'aansadeen, maxaad Amxaare ugu adeegsatood ugu laysay? Shariif Sakiinna qasab ugu geysay?
Maxaad gabra dadka ugu cabsiinaysay ood ugu garaacaysa? Ilaahayna ma taqaanid, rasuulkiisana ma taqaanid. 70 jir daalim ah oo Ilaahay ka furtay oo khaa'in waddan ah oo xaaraan cun ah oo aan dalka Soomaaliya lexjeclo ka lahayn. Nafsi baana Soomaaliya ku dhacay markii Allah adigu kuu keenay. Waryaa, ma adaa waddaniyad maanta ka guurto oo ka hadlayo? Ma adaa waddaniyad iyo Soomaalinimo ka hadlayo? Raxweyn maanta markii haddaad sanad hore dadkoodii ku laysay oo waxa ay rabeen aad u diiddo ood ku qasabtay saddex gobol oo Amxaaro u adeegsatay, maanta ayaga Amxaaradii ag fadhidaa oo derisla ah. Qofka Raxaweynka ah iyo qofka Mareexaanka ah iyo qofka Xawaadlaha ee degan xuduudda Etoobiya, carruurtayada furin noqon mayso. Amxaara iyo Etoobiya iyo ku dagaalamaan Masar waa kaa diidnay, waa kaa diidnay. Dagaanka iyaga noqon maayo garoon Amxaara iyo Masaari ku dagaalanta noqon mayso, waa kaa diidnay, Garguurtow. Waryaa, wax kale iska dhaafe, maanta waxaad cayaysaa wadaadkii maskiinka ahaa ee reer Oqodo, magaciisii sheega. War wadaadkii reer Oqodo magaciisii sheega. Wadaadkii reer Oqodo magaciisii ii sheega ee masaajidka imaamka ka ahaa ee yidhi: "War annaga maxay Masar tari kartaa? Falastiin albaab u fur la'dahay." Maanta miyaa Falastiin la haysan lahaa haddii Masaari ahayn? Haddii albaabka noo furto, Soomaaliya baa tegi lahayd kulli, Afrikaan Muslim baa tegi lahaa kulli, caddaan baa tegi lahaa kulli. Ninka Masar oo webiga Qasa u furi la meelay biyo ka cabaan, xabad rooti meel uusan barto u furi la baan aniga Itoobiya ka difaacay. Ma tuuggaas Allah ka dhaarsadaa? War ma tuuggaa Garguurta Allah ka dhaarsanaa? War ma tuuggaas Allah ka dhaarsanaa? Waryaaye Soomaaliyey, tuuggaa daalimka ah ee Ilaahay ka furtay intuu afar odayaal ah oo xitaa ma xishoonayo, xitaa ma qajilayo, xitaa ma in yar ma xishoonayo. War hadduu war wixii dowladda lahayd naagtiisa ciyaalkiisa ku wareejiyey. War wixii dalka lahaa qabiilkiisa buu ku wareejiyey. War hubka, war hub sharci darra hubkii dalka lahaa qabiilkiisuu siiyey. War dowladnimada qabiilkiisuu siiyey. War maanta Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma anaad maanta dowladnimo iyo Waddani iga sheekaynaysaa? Shalayta wiilashii caytamayay ee Abgaal Cismaan ee ka caytamaya Kaaraan baa maanta agaasimaha duulista hawiyayta, duulista hawada, duulista hawada. 15 agaasimo oo halkaan Abgaala soo istaajisay. Markaasaad carabayga maskiinkaa ku soo dhex dartay. Yaad rabtaa inaad qaladdo? Yaad been u sheegaysaa, Gurgurtow? Ilaahay daalim Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ummaddan loo keenay oo imtixaan ah oo doqon ah oo maxishoodo ah oo maqajilo ah oo manaxariisto ah oo manaxa ahaa tahay. Ummaddan Ilaahay ha ku dul dhaafiyo. Ilaahay ummaddan ha ku dul dhaafiyo. Garguurtow, Garguurtow, doqon qabi ah baa tahay. Anaa hadda ku dhahayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaqsi kaa dhaqan xun oo kaa akhlaaq xun oo kaa diin xun oo haddana kaaga daracdoo been sheegaya masaajidka imaanaysaa. Etoobiya soo Etoobiya dalka soo geliyey? Yaa Etoobiya dalka soo? Maanta ma waxaad doonaysaa inaad dictator 10,000 oo Masaari inta keensato inaad nagu laysa annaga? Waryaa, waxaad ka xishoon weyday. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ee yidhi ciidan Amerika iyo tababara Danab ah ee 500 oo Cali Gaafa geystay. 500 oo Cali. Anigu cidna ma taageersanay. Waxaan ahay nin, waxaan ahay madax bannaan. 500 oo Cali Gaafaad geysata, Xasan Gurgurto. Amerikaanka ayaaba unuka Garcad iyo Galhareeriyaan ka imaana anugu inta xagaa. Bal fiiri, bal fiiri dowladnimada saad u nijaasaysa, fiiri bal dowladnimadii saad u nijaasaysa, fiiri bal dowladnimadii saad u nijaasaysay, dhaqan xumada fiiri. Waryaa, dekadii taalo, eeraboorkii, faydhowrkii wiilkaaga naagtuu qabays baan u taallaa, gaashaandhigii wiilkaagii u taallaa, wasaaradda arrimaha dibadda gabadhaada isbaan u taallaa, adigii madaxtooyada isbaan ku taallaa. Daalim baa taallaa rasuul ka furtay. Daalim Ilaahay iyo rasuulkiisaan aqoon oo diinlaawo ahaa tahay. Ummaddan ha lagaa badbaadiyey. Wallahi inaan been idiin sheegin. War waxaan soo aragnay bini aadanba maaha. Waxani wax xishoonaya ma aha. Wuxuu dadka ku caayayaa. Fiiri, dowladnimada Soomaaliya kala tegaynaa, waa lagu kala tegaya wallahi. Hadday Hawiye ay waxaanay kaa qaban waayaan oo niman caqli leh Hawiyaha soo bixi waayaan oo ay ku sixi waayaan oo ay ummadda kaa qaban waayaan, waxaan ka bax ku dhihi waayaan, wallahi waa lagaaga tegayaa meesha. Xamarna sideedii bay noqonaysaa, aeroboorkana waa xirnaanaya, dekadana waa xerjaygana waa laga guranaya. Habargidir Abgaal baan isku dagaalaya. Xaggeed aadaysaa marka?
Kaaraan sidaada muqallas lagaaga noqonaya. Wallahi inaan been ku sheegin. Nabadu daa. Dowladnimada aad maanta madaxweyne lagu leeyahay mataqaanaa waa 60 iyo lixda, 61-da ay madaxweyne leedahay wey, 61-da Daarood leedahay. Dowladnimada aad maanta ku fadhida aad Masar usoo kaxaysanayso. Dowladnimada aad rabtay inaad dad ku caburiso waa waxaan isku darsanay annagaad marka rabtaa adoo tuug ah oo daalib ah oo Ilaahay ka furtay oo aan rasuulkiisana aqoon oo mujrim ah oo khaa'in waddan ah oo daddac ah oo badgad ah. Waryaa, waxaa tahay ninka marka qofka 300 oo saddex Kenya maanta dhibka ay nagu hayso wad og tahay oo Mareexaan ay dishay. Kaala saar haddaad Soomaali tahay wey, haddaad Soomaali tahay kaalay Kenya. Kenya weliba Etoobiya gormayna duqaysa hal haddaad keentaan hal qof oo ay Baay iyo Bakool iyo waa waalan yahay ummadda ka qabta. Hawiya u caqliga lahaa oo Sheekh Shariif iyo dadka caqliga iyo Xasan Cali Khayre iyo dadka caqliga lahaa may dalna Masagawaay buu ka yaqaanaa dadna Cali Gaaf. Guurtow masiibo kugu dhacday, kaalay codka ka waxan ma yidhi. War hadda ma lay maqlaa? Naga saar. War hadhow meel fog baa laga raadin doonaa. War hadhow meel fog baa laga baari doonaa. Meeshaan maraya qadka iga xun meeshaan maraya. War balaha ammaanto oo balaha ammaanto oo bala istakfir. Qof caadi aan u qabnay, qof caadi oo wax garanayaan u qabnay. Xasan Xoolow, Xasan Xumow, Xasan Xoolow, Xasan Gurguurtow, Xasan Daddacow, Xasan Gabdhagatow, Xasan Daddulmiyow, Xasan Masaari Keensadow, Xasan dad laxma maytan taakulu laxma mayt baa tawliya. Maydkaad cunaysaa, maydka, maydka, maydka. Kuwa marka asaga ag joogo ku haray waxaan leeyahay ka soo dareera, ka soo dareera. Dhibaataysan Farataag oo kaloo dhibaataysan oo sir laga hayo oo la wasay oo dhibaataysan oo gaajaysan oo midgaan ah maahane, inta kale ka soo dareera, ha laga soo dareero. Laxman maytan fi lqubuur yaa Xasan Qubuur, Xasan Qabuuro faqdow. Waaba argixisaba ninkaa, saaba argixisaaba, waaba jaajuusbo.
Madaxtooyadii wuxuu ka dhigay guri goof asagu leeyu ka dhigay, dalkii goof asagu leeyu ka dhigtay. Warba ninka madaxweynaha ka xishoon waaya dalkan baa inta cimriga 70 jir maxaa u haray? Bal maxaa u haray oo maanta raadinaya maxay tahay? 70 sanuu jiraa, naagtiisa isbaar u taallaa dekadii, naagtiisa kale aeroboorka isbaar u taallaa, wiilashiisii mid wasaaradda gaashaariga isbaar u taallaa, gabadhiisii wasaaradda arrimaha dibadda u taallaa, wiilka gabadhiisu qabo fayadhoorka isbaar ku haysataa. Ee war adduunka, war qofka miyuusan qof dhimanaya? Waxaan waaba laga tagayaaye, waxaan yaa kuu cunaya baas? War waxaan yaa kuu cunaya baas? War miyaadan ogayn in iilkaa yarka la ogolinaya marka iilka lagu geliya axad lagaa yeelo ay ku yimaadaan labo eebba soo diray? Markaad dhimato qabuurihii aad ilaa iyo Jenaraal Daa'uud iyo Xuseen Kulmiye Afrax iyo ay mataqaanaa ku dugnaayeen, waxaa dhabarka lagaa saarayaa dhulkii dabdamiska dadka masaakiinta ka kicisay. Waxaa dhabarka ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waxaa dhabarka lagaa saarayaa isbaaradii iyo lacagtii xaaraantaad cunayso, aroosata, guryaha ka dhisatay. Qaad baa lagu leeyahay xaq islaami. Xaggeed aadaysaa marka? Jaajuus, basaas, dilaawe, dad iyo dalba waad cuntay. Ilaahay baa naga kaa qabanaya, waan iska kaa saari doonnaa. Soomaali waxaan leeyahay, Hawiya saake badbaada hadduu rabo, Hawiya hadduu saake sharaf iyo karaamo rabo, isbeddelkan socday kacdoonka ah ee dul daalimkan Garguurta looga soo horjeedo hanagu taageero, hana soo garab istaagaan. Intaasaan leeyahay Hawiye. Hawiye waxaan leeyahay, Garguurta waa daalime, na garab istaaga, aan iska saarnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, oo la dhibaato loo geysto dhammaantiin diyaaradaha goosta, Baydhabo ka wada dega, halkaa fariista. Badbaado waa Baydhabo. Hadda Baydhabo ciyaar maaha. Hada Baydhabo kullu yarjicu ilaa aslihi, kullu shay yarjicu ilaa aslihi baa le. Baydhabo waa meeshii markii Soomaali meel ay dowladda la dhigo la waayey oo Jowhar laga soo ceyriyey oo Xamar loo diiday salka loo dhiga wey. Dowladnimada maanta meesha maanta Soomaaliya laga soo alkumay wey. Dib ha loogu laabto Baydhabadii, dalka ha laga soo alkumo, dowladnimada ha laga soo hagaajiyo, dowladnimada wanaaggeeda ha laga soo shaqeeyo. Xagga iskugu taga Baydhabo, dowladnimada meesha degi lahayn u diyaari. Waxaad ka shaqaysaa horumarka iyo wanaagga dadka. Maxay ahayto? Tag meeshaas, tag meeshaas, Soomaali isu keen, gogol dhig, waxaan iska dhaaf. Guryihii waa guryo qurux badan baa haysaa, dadka deji Baydhabo, guryaha dadka soo deji, hoteelada deji, xildhibaanada Soomaaliyeed dhan gey meesha. Halkaasaa wixii qaldamo halkaasaa laga saxaa, halkaa laga soo saxo. Waayo inta uu leeyahay in Axmed Deeriye iyo saaka qabuuro lasoo faqayo dagaalka noocaasa. Cabdil waxaa la dhihi sheekh muxuu ahaa, Cabdil muxuu ahaa, war shiiqii aw Qudub muxuu ahaa, ishag Cabdilqawi muu ahaa, ee masaajidka Zoobe ku yaallay imaamka ka ahaa, ee hadda la cayrsanayo laleeyahay maxaana u shaqaysaa oo Etoobiyaana tahay. Dadku waa caytamayaan. Ilbax ma ahan Xasan, qabiilkiisana ilbax ma ahan, asaguna ilbax ma ahan. Dad dhintay wey. Anaa ku dhahay hadda horaan loo soconaya, hala dagaalamo, dagaalkana hala galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.